Cusub Xasan Cabdilaahi, gudoomiyaha iskaashatada Barwaaqo oo warbaahinta qaranka ugu warmaysay xafiiskeeda, ayaa ka warantay maraaxilkii kala gedisanaa ay soo martay Somaliland, doorka haweenku ku leeyihiin doorashooyinka, fariimo kala gedisan u dirtay bulshada Somaliland, iyadoo dul istaagtay sida lagu baahiyay iskudubnida shacbiga Somaliland, hogol tusaasinaad maanta in Somaliland u baahan tahay in la iskarab istaago, doorashada kii helaana uu yahay kii kale, iyadoo bulshada Somaliland u soo jeedisay sidii loo difaaci lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana difaaca qaranka looga qayb qaadan lahaa, iyadoo guud ahaanna shacbiga Somaliland ka warantay waayihii adka ay soo mareen. Geesta kalena waxay ogol tusaalaysay in ururka xoogsatada ee iskaashatada Barwaaqo ay dhaqaal ahaan urursadaan, islamarkaana ay yihiin dad badan oo isku tegey. Waxay aada ugu mahadnaqday cid kasta oo kaalmaysay ururkani iyo cid kasta oo doorkooda ku dhiirigelisay in iskaashatadan hore usii socoto.
Magacaygu waa Cusub Xasan Cabdilaahi, aniga oo ah iskaashatada caanaha, iskaashatada Barwaaqo ee suuqa Gobonimo. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow walaalo, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku iskaashatada Barwaaqo in badan bay jirtay, waa aasaase hore ilaa ayna Cigaal ka bilaabantay. Waxa weeyaan wadanka hawl weyn bay ka gashay, hir weyn bay ka gashay. Hadday gasho wax soo jirta weeyaan, wax kasta oo ka dhaca u dalkeega iyo dadkeegaba daafacda weeyaan. Aad iyo aad baan u fiicannahay imikana, aad iyo aad bay hadday haya tahay, hadday horumar tahay, hadday dowlad tahay na loola shaqeeyaa. Ilaahay baa mahad leh, waanu iska fiicannahay imikana. Waxaan baaq u dirayaa aniga oo ku hadlaya afka iskaashatada caanaha Barwaaqa, meel kastoo ay joogto, keento iyo iibiso, waxaanu leenahay doorashadu way soo socotaa. Bulshada Somaliland waxaanu baaq ugu diraynaa, waad arkaysaan cadowga ina haysta hareeraha ee inaga u jeeda doorashadeenna. Waxaan baaq u dirayaa nimanka mas-uuliyiinta madaxda ah, Muuse Biixi Cabdi, Ciro, cid kasta oo musharaxa. Waxaan leeyahay waad arkaysaane, meel fog wax ka eegaanu idin leenahay. Haddii aanu nahay haweenka Somaliland, meel fog wax ka eega. Nin walowba halkaad joogto guntiga dheesha iskaga dhig. Ree hebel hebel iyo hebel iyo xusbi maanta male. Barwaaqa waa urur jira, waxa weeyaan dhaqaaluu leeyahay, iskaashatadu waxbay dhigataa, way istaakurisaa. Lacagta aanu dhiganno ciddii dhibi ku hesho annagaa bixina, annaga ayaa bixinaa. Waanu isku xidhannahay, waanu wada soconnaa. Wixii ka dhacay dhiba waanu isxambaarsannahay, dhaqaalaanu dhignaa, horumar baanu leenahay. Waadiga arkaya xafiiskaba, cid kasta oo na aragtaana way nala xidhisaa, aad baa naloola shaqeeyaa. Maalin waxaa nala shaqeysa xanaanada xoolaha, Siciid Sulub, aad iyo aad buu noola shaqeeya. Hadday weel tahay, hadday horumar tahay, hadday caafimaadka tahay, aad iyo aad bay xanaanada xooluhu noola shaqeysaa oonu ku hambalyeena. Caanuhu waxay leeyihiin lo iyo geel. Geelna inbaa qaata, loodana waa la qaataa, dhanaanka inbaa lulata. Inta ku hoos noolee dhanaanka lulata ee ciir ka dhigtaa ka badan. Waxaanu hiigsanaynaa anagu horumar aanu dalka iyo dowladdaba hore u marino ayaanu hiigsanaynaa, oonu bulsho cabis isla hortaagno dowladda iyadaanu doonay. Hadday cashuur tahay, hadday horumar tahay ayaanu doonaynaa. Anagu dad iyaguna shaqaysta oo dantooda wata mane, dad waxaanu nahay dowladda hiigsanayaanu nahay. Gabagabada bulshada waxaan farayaa meel kastoo ay joogaanba, cadowgu wuu badan yahay. Bulshada Somaliland galbeed iyo bariba waxaan leeyahay guntiga dheesha iskaga dhiga, inagoon isxagxagan, inagoon is eryan, inagoon is heefin. Siiba dhallinyartana wuxuu sheega, qof walaba qofkaa doontaad ugu ridaysaa. Ree hebel male, kan male, kanaa badan male, nin walaba kaad ikhtiyaarto ayaad ugu ridaysaa. Hudheelka marka la galo, ninba wuxuu cuno ka dalbado, dooqiisa cunaa. Doorashaduna waa sidaa, nin walkaa doonta ugu rid, amba xusbi ha noqdo, amba urur ha noqdo, amba ha noqdo, laakiin inaga ilaaliya. Waad arkaysaan maanta halka arrinteenu marayso, cadowga waad arkaysaan. Dhallinyarta bulshada Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa hebel hebel hebelka inaga daa, nin walaba ceebliyi codee baan ku leeyahay. Gacantaana waa inaad ku haysataa difaac, kaana ku codee, weliba dhan ha weejeesanina, adigoo u jeeda cadowga codee baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan hambalyanaya, waanadana qaata baan idin leeyahay.